Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa qaybtii labaad ee dhaqanka reer galbeedku siduu dumarka u bahdilo. Muuqaalkii hore ugu dheeraaday, marka halkanan intii halkaa kasoo hadhay, fikirkaa kasoo hadhay aan halkan ku daraya. Dhaqanka reer galbeedku laba qaybood buu kala qaybsan yahay maanta. Ragga qaarna waxay yidhahdaan dumarka iyo raggu waa isla mid, waxba kuma kala duwanaa, ha isdhex galaan. Marka iyagu naxariisay dumarka u hayaan maaha, waxay doonayaan dumar badan inay ay la seexdaan. Marka siyaasiyiinta waad maqlaysa, dumarka xuquuqdoodan doodnaa, waa khiyaamo taas. Ragga kuwa kalena waa qaar dumar xumeeyeen ama dumar diideen oo cadhoonaya oo dumarkii nacayb u haya. Marka labadaasaynu udhexaynaa, labadaasay maanta reer galbeedku dhaqankoodu yihiin. Qaarna dumarka way caabudaan, waxay u caabudaan si ay jirkooda caabudaan, jirkooday doonayaan. Waxay kamarada ka hor yidhaahdaan iyo waxa ay dumarkooda ku sameeyaan waa kala laba. Dumarkooda guryaha way ku gumaysteen iyo sariirta, laakiin markay dadka istusayaan waxay dhahaan dumarka iyo raggu waa isku mid. Qaarna dumarka way naceenoo waxay ku naceen dumar baa ka tegey oo niman kale ka raacay, ama ha qabaan ama ha saaxiib ha lahaadaan, ama dumar ay jeclaayeen ay doonayeen ayaa diiday. Marka labadaasaa loo dhexeeya, labaduba waa qalad. Dumarku iyo ragga xidhiirka ka dhexeeya taan aaminsanay wey, taan aaminsanahay maaha fikir anigu aan iska ka keenay maaha, waa fikir qarniya soo socday. Dumarka iyo ragga waxa ka dhexeeya jacayl maaha. Jacaylku waa khiyaaliga. Gabadha markay qooqdo ayay tiranaysaa ninkaa waan jeclaaday. Ninku markuu qooqo ayuu odhanaya gabadha waan jeclaaday. Deedna marmarsiyuu keenaya, ilkaheeda cad, bari weyn bay leedahay, alaabteeda weyn, cududaheeda saasa, qosolkeeda qurux badan, indhaheeda caynkana. Iyadana waxay odhanaysaa waa nin dheer, waa nin xoogan, waa nin caynkana. Waa marmarsiiya waxaas. Waxa ragga iyo dumarka isu keenaa waa danta. Danta ku jirtaana waxa weeye waa hal mid aan ku celcelinaya, hal mid baa ku jirta: in bini aadamku sii tarmo, caruur ay dhalaan, intaa yaree ay caruurta dhalayaan ay wada joogaanna ay raaxo yar ka wada helaan. Mabda'a ragga iyo dumarka ka dhexeeya, ama qaar romantic bay sheegtaan beena, qaar jacayl bay sheegaan, qaar wax kalay sheegtaan. Waxa weeye waa dan, waa dan weeye ay ka dhexaysa. Dabiicigu waa kaas. Haddii ay dantaa diiddo gabadho, hadduu ninku dantaa uu diido, uu keeno khiyaali, gabadha ma jeceli, sidii hore ma jeceli, iyadoo odhanaysa ninkayga jacaylkii aanu qabay ima tuso jacayl, ima sheego, dhibaataa ka dhacaysa, waayo khiyaali bay aaminsan tahay. Laakiin hadday tiraa waar ninkan gurigayga waan la dhisanayaa, waa nin macquula oo lala noolaan karo, war gabadhan waa gabadh fiican oo lala noolaan karo, inta ka dhimanna anaa ku daraya, kuwaasaa badbaadaya. Maanta guryihii waxay u burbureen dhaqanka reer galbeedka. Gabadhiba gabadha Soomaaliyeed ay ka dhaqanka reer galbeedka jeceshahay, gurigeedu wuu burburaa, caruurteeduna wuu burburaa, xitaa hadday ninkeeda la joogto. Ninba ninkuu dhaqanka reer galbeedka ka qaatay Soomaaliga ah, qoyskiisu wuu burburaa. Midba mid kale ku boodaa si uu keligii ma joogi karo. Dabiiciga ragga waan ku raacsanaytaa, ninku inuu keligii jooga maaha, waa inaad gabadh ka soo kacdo, waa dabiiciga ragga. Gabadhuna marka ay 17 jir gaadho waa inay nin daydaydo. Ninku gabadha wuxuu u yahay badbaado, difaacis, waa dabiiciga. Laakiin waa diidi kartaa taas, way diidi kartaa oo dhaqanka reer galbeedka khiyaaliga way qaadan kartaa. Xitaa dumarka reer galbeedka waa ogol yihiin inuu ninku ay odhanayso ninka waxaan ku raacay wuu difaaci karaa, wuu difaacaya. Yacni kama hadlayo xoog iyo gacan, kama hadlayo dareenkeeda, wuu caqli celinaya, wuxuu u sheegayaa inay qof la doonayo oo bini aadan oo jirto la karaamaysan ay tahay. La joogitaanka uu la joogo ayaa waxa uu sheegayaa inay tahay qof dan laga leeyahay. Qofka marka haddaan dan haddii aan aniga dan xaaskayga ka lahayn, dee Waxba faa'iido ma lihi. Waa in qofka biniaadamka dan laga yeesho. Dantu laakiin aan khiyaamay noqon, dantu biniaadamnimo noqoto. Ninkuna sidoo kale waa inuu gabadhiisa ay dan ka yeelato. Isagu wuxuu ku farxaya gabadhiisa la joogta, ku farxaya. Marka dhaqankii markaynu ka tagnay, maxaa timi? Burbur baa yimi. Reer galbeedkana burburkaasaa u yimi. Burburkaana waxaa keenay niman caddaana oo dhaqaalo haysta oo doonaya bini aadamka inay bulshada xukumaan. Idaacadahanay ku guuleysteen, iminkana social media ku guuleysteen, aflaanta Hollywoodkay ku guuleysteen. Khayaaliga laga dhaadhiciyey dumarka, laga dhaadhiciyey ragga, laga dhaadhiciyey gabadha inay caynkaa u ekaato. Dumarku uur bay qaadaysaa, haddaan uur qaaday jirkeedu wuu isbedelaya. Waa inaad ninkaa ku aqbal gabadhaada si kastay u ekaato. Waa inaan ku aqbalo gabadhayda si kastay u ekaato, waa inaan ku aqbalo, waayo dan baa naga dhaxaysa. Taasaa lagu badbaadaya. Laakiin ta khiyaaliga ahee ee qofka intuu laga dhamaysto la tuurayo waa ceebtaas. Marka ka fiirso gabadhaad guursanayso, inay gabadha fikirkeedu uu reer galbeed noqdo iska ilaali, gabadhuna ha iska ilaali.